Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya caawa kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa warbixino waaweyn oo ku saabsan caawa tiimkaaga iyo guud ahaan waxay wargeysyada ka qorayaan kubadda cagta kala iibsiga ciyaartooga. War saaxiibayaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaari baan eegi doonaa habeenka. Yaa fulay baan noqday, ma ogtahay berigii hore aan halkan imaanayay, yaa markii ugu horeeyey aan magaalka waa Kenya, yacni Ilaahay amarkiis waa wadan cajab ah, wadan Afrikaana, laakiin qabowga waxaa laga yahay Yurub laga yahay, micnaha qabowga Yurubaa laga yahay. Waxaad leedahay iyo Canada miya barafka dhacay la arkay mooyaane, qabowga waxaa la leeyahay horta meesha hadaad joogto marwaaxad aa lacagkaaga bixi iyo aysiyan daaranaa iyo ma jirta ka war. Yaa saakil hadda guri iyo ganuunac baan hayaa oo yacni dadku waxay yidhahdeen laba biyooda hebel ku dhacay, laba biyood la iska dheh, meelaan u dhaqaaqa wallaahi. Yaa goryan iyo ganuunac armeesha maxaa waa Africa saan oo saan u shuquleynaysa, maxaa waa oo qabow oo Yurub ka ah, maxaa waa islahay micnaha. Marka fuli baan noqday, maxaa yeelay markii ugu horreysay, markii hore aan Kenya sanadkii hore adiga imaanayay xilligan oo kale meelaha mar dhaweyd bay ahayd runtii imaanayay horyaalka markuu Augustii hore meelaha bay ahayd imaanayay. Haddana Augusto kalaan yani u dhownahay, ma ogtahay, yacni qabowgii Kenya aan buluketi ka dhigno, jaabajaabiyaan ka dhigay micnaha. Yani tusaale ahaan waxaan maalintii ugu horreeyay magaalka u ababaxayay ayaan shaarkayga dhexda ku xirtay. Dad bu haya, war war waxaan kugu dhacay, warba maqashaatayaad dhexda ku xiranaysaa, warba shub aan iska dhigay macnaha, shaaraan dhexda ku xirtay. Yacni markaas dad waxay war maalintaa feere ma iska dilay mis qaririne ala yiri macnaha. Kadib maalmihii ku xiga maan jaako jaako waxaas bilaabay yaa, laakiin marka hore qabowgii aan ka naxiiba. Laakiin hadda fuli baan noqday. Waxaa fuli ka dhigay yacni inaan markii hore waxay qabowga ma ogeyn, marka hore mugtahay qabowga wuxuu galay yani iyo siduu u dareemaan ogeyn. Hadda marka imaanshahaygii qabowgii meeshaas nima ku sugaaday laan ku sii cawo ku habsanahay. Marka waxaas dhan waxaan u marayaa muxuu la jaakad weyn isleedii meeshaan qabow oo wax kale lagaaga dhigayaayo. Marka waa ka odayga loobiyoodu la jiifa, saas u fahma, soo socod ma hayo, soo socod ma hayo, waa jiifaa, waa ka ya kayo roob loogu sii daray yaa buu noolaan kare saana lagu wareersan yahayo. Waa ka war saaxiib yaal, caawa iyo ciyaarihii baan eegi doonaa. Warbixino waaweyn ayaa jira oo habeenka ku saabsan kamaldaariga oo warka waqtigan jira update-kana aan qac ka sii siin doono. Runtii dhowr bax badan isku fiirin doonaayo. Waa ka warka caawa ugu weyn baroniga wuxuu yahay Liverpool waa yaaban tahay. Waxay leedahay war Carabta maxaa i daba dhigay, Sacuudi maxaa i daba dhigay? Niyo Sacuudi waa soo darsaday ka war. Maraykan iyo wax waa qaadan jireen, laakiin maxay qaadan jireen? Cayaartooy age ah oo duqoobaa la qaadan jiray. Laakiin hadda Carab waa ka dartay. War dhalintii yaryareed ee kooxo Yurub ku taagnayd ay waxay leeyihin waa qaadanina. Kuwii waa ciyaartooyga Yurub ay ku taagnayd ayay rabaan inay qaataan. Bal fiir hadda caawa Liverpool waxay maqlaysaa in mataqaanaa laga soo dalbaday ninkii muxuu ahaa ya Luis Diaz. Intana warka Liverpool hadda aan arkayaa, yani anigoo warkaan fiirinaya baan waxaan idin balabalaha kala sii qiimay haddii wax soo dhacayaan. Isla markii war Liverpool baan la sii kulmay intan ku imaanayayo. Marka Liverpool Carabtay ka yaaban tahay, waxay leeyihin Luis Diaz bay doonayaan nimankii Al Hilaal ahaa, waxayna kusoo dalbadeen lacag dhan 50 milyan bay kusoo dalbadeen. Balse Jurgen Klopp waa diidan yahay baa leeyahay, waa diidan yahay inuu ninkan lumiyo. Maxaa ninkan wuxuu u arkayaa ragga ugu muhiimsan tiimkiisa u arkayaa. Ninkan wax badan buu ka rabaa ninkan inuu fasaxi doono ma u malaynayo, loo malaynayo. Sanadkan xataa waa loo lambar bedelay, lambar 7 loogu cimaamaday sanad. Marka ninkan uu rabo inuu u shaqeeyo ayay Al Hilaal waxay leedahay haddana waxaan rabaa ninka la yihahdo Luis Diaz. Fabinho iminkuna Carabta uu ku dhow yahay runtii, oo kooxda Itihad ee Benzema iyo Kante qaadatay ee Espirito Santo Nuno ayaa ku dhow. Sidoo kale iminkuna waxaa imika arkaya kan wuxuu yahay in Henderson uuna Liverpool sii joogi doonin. Waxaa la sheegay Henderson inaanu qayb ka ahayn liiska ciyaartooga Liverpool ciyaar saaxiibtinimada goor dhow ciyaari doona runtii. Xataa waxaa la sheegay Hendo inaan qayb ka ahayn tiimkii la safray kooxda Liverpool ee ciyaarta ugu qayb galaya. Marka ninkan ilaa hadda itifaaq buu ku dhow yahay runtii, oo kooxda Steven Gerrard waa koox meeshuu ninkan 200 isbuuci ka qaatay Ingiriiska laga siinaya halkaas 700,000 isbuuci, wuxuuna saas kaga noqonaya ciyaartooga ugu mushaaraadka badan ayuu qayb ka noqonaya runtii. Marka Henderson waa laga waayay liiska ciyaartooga Liverpool cayaari doona cayaartooda ugu horeysa isdiyaari. Marka ninkan halkaa u socdaa caawana waxay leeyihiin Diaz baa idinka doonaynaa, Fabinho waa sii socdaa. Marka wallow laakiin la sheegaya Diaz inaanu Klopp gorgortan ka galin, wuxuu leeyahay ninkan anigu ma waalni mana fasaxayay. Xataa Sacuudigu waxay warka ugu dambeey leeyihiin inay weli push gareynayaan Romelu Lukaku, walow Sacuudigu uu diiday inuu aado. Still asaga waxa uu furay inuu ku beeray Juventus maadaama Inter ay ka tala baxday ninkan arkiisa.
Balse iyadoo ninkan ujeedkiisu yahay inuu Yurub sii joogo, ayay haddana kooxuhu Sacuudi wax isku dayaan inay Romelu Lukaku qaataan. Ninkii Arsenal u ciyaaraya Kai Havertz waa lagu maadsanay, waxaa leeyahay waa galab galab. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin xataa Armaan sixi khaldan sameyn bay leeyihiin runtii. Yaa xalay teestadan baa wax igaga soo gaaray runtii. Yaa imaynu dakhrin nimanka mudaaharaadka wada ima dakhrin. Yaa Ilaahay amarkii kuwaas si yacni ma taqaanaa runtii ismaanu qaban, laakiin bahalka yar gaariga gadaashiisa yani oo boorsa kala baxaya yaa baa bahalkii markii saa loo xiray uga timaaday. Yaa wala shuban, alxamdulilah waa ii gargaaray haddaanu meeshiiba dilacmin. Mogtahay waa jibaalaan ku fashtaa, wejigaan waa ku shaqeeyaa. Yaa marka waxyaabaha ya waa iska ilaaliyaa. Marka waa ka odagu muxuu la teysta bararayaan isdhihina ar fuli xantiis madow ka war ma mooga ka war. Yaa fuli maxaan ahay, xataa waa soo fardibaxa ka war, xataa wax ma qari kari halabin, xataa ma ugu jiidi kari ka war. Yaa marka waxa weeyaan taasna waa taayo. Marka ninigu waxay leeyihiin maxaa ku dhacay? Waxaa leeyahay waa ninkii ugu xumaa ee taariikhda la arkaya ee shuud walba oo uu tuuro volley uu tuuro unan gool ku dhalinayn, maadaama Arsenal saacadaha soo aadan Mareykanka MLS-ka oo dhan ay la ciyaari doonto. Runtii Arsenal ayaa ninka 65 milyan ku fadhiya, 14 shuud uu tuuray. Ciyaartooga Arsenal iyo kuwa MLS-ka ayaa waxaa mid kasta la fiirinay skillkiisa uu leeyahay runtii. Marka 14 shuud baa banooni intaa loogu soo qaaday ninkan jaf inta loo soo siiyo ayuu volley ku garaacayaa. Waxaa leeyahay 14 darbo oo kubad saas inta loogu soo qaaday keliya goolhaya loo goosh ku jiro ku galan leeyahay oo difaacna raacanayn inta loo soo gamo odagii ayuuna hal midna shabaq u dhex dhigin bay leeyihiin runtii. Waxaana la leeyahay iminku waa ninkii ugu xumaa taariikhda ever ee 14 laad oo volley intuu tuuro hal marna aan shabaq codsiin baa leeyahay runtii. Jamaahir Chelsea way ku qoslayaan halkuu Arsenal ay leeyihiin Arsey ahaan hee yaa oo ninku masaas buu galab galab u yahay runtii. Marka way ka shakinayaan durba saxiixooda cusub runtii Kai Havertz, walow waxaas wax lagu qiimeyn ahayn oo ninkan howlo kale u yaalaan, balse waxaa leeyahay ninkan waa ninka hal mar xataa gool ku sari waayey inuu 14 darbo uu tuuro. Maxamed Qadar ba waxaas haddii uu gamo hal xab xataa goolka malgafaya leeyahay runtii. Adigoo dhan oo jibaal ku fashto oo shaqo oo nin dhan oo banooni ku shaqaysta ah haddaad ba la gafaysaa le goolku. Baroni dadkan shuqul gaalka sidii hore ma ah, banooni waa la isla bartay. Yaa waa sababtii ugu kalifisay mararka qaar armaan muumadeeda dhaqdaa. Marka jamaahir Chelsea way ku qoslayaan halka Arsenal ay leeyihiin armaanba Havertz khaldan la soo wareegnay bay leeyihiin runtii. Marka taa wata xilli Arsenal la sheegay weli inay dhowr ciyaaryahan tiimka ka saarayaan sida Lokonga, Nicolas Pepe, Cedric Soares, Tierney, Nuno Tavares, Robbie Holding. Lacagtaas waxay rabaan hadda inay ku galaan suuqa mar kale, iyagoo suuqa ku bixi sanadkan lacag dhan 200 milyan. Rice kula wareegay, Havertz kula wareegay, Timber kula wareegay ayaa haddana ay isku laabanayaan. Waxayna ka doonayaan baa leeyahay ciyaartooyga uu khadka dhexe weerarka Maxamed Kudus. Yaa waa ninka dhaliyay 23 gool Ajax u dhaliyay, 11 caawiye 84 ciyaarood. Marka Arsenal sanadkan waa kooxda lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay sanadkan. Shaqa bay diyaar u yihiin. Arsenal waa soo dhigatayo. Arsenal waa kooxda ugu xariifsan ka badan inta ay ku bixiyaan Real iyo PSG kuwa kale. Xilli inan yar uu dhalay Arteta oo la yidhahdo Gabriel, 14 sano jir, lagu arkay xerada tababarka kooxda Arsenal ee America ku sameynayaan. Tababarka Arsenal buu ku jira runtii. Marka wiilkan wuu u diyaarinaya mustaqbalka, raggan waaweynka buu ku ag waxbarayaa. Barca waxay caawa dib ugu dhawaaqday dib inay ula soo wareegeen 12 sano kadib wiilkii ay fasaxeen ee Oriol Romeu, ninka oo heshiis 2006 ay la gaareen. Girona bay kasoo qaateen runtii. Waxa weeyaan ninkan booska Gerard Busquets buu galayaa, Sergio Busquets booskiisuu galayaa. Sida kale soo dhaaf Girona buu u ciyaarayay, Chelsea buu usoo ciyaaray, Southampton buu usoo ciyaaray. Ninkan marka 2010kii, 11kii ka soo mid ah Barcelona khad dhex weeyaan. Xataa wuxuu ninkan kulankiis ugu horreysay saftay waqtigii Pep Guardiola buu ahaa, 2011 buu ahaa. Marka ninkan Barca buu kusoo laabtay habeenka. Xilli wararku qaar ay sheegayeen Atletico Madrid inay diyaar u tahay Barca inay amaah ku siiyaan Joao Felix oo saacadii ugu dambeeyay Barcelona ka baryay inay qaataan. Maxay wuxuu yidhi: "Riyadeedii baa tihiin, markaan yaraa kooxda aan jeclaan inuu ciyaaro baa tihiin Barca ee cimaamada wiilo." Micnaha waa ka xilli saacadii ugu dambeeyay Manchester ciyaartii ciyaaraysa la arkay in Ten Hag uu u muuqdo inuu kabtankiisii Manchester doortay. Ma ahan Bruno Fernandes, mana ahan ninka la yihahdo Casemiro, ma ahan kuwa kale, waa ninka la yihahdo Raphael Varane ayaa kabtan uu ka dhigay u muuqataa baa runtii. Ciyaar saaxiibtinimo imku Manchester ay la ciyaareen Lyon intan duubi waa kasoo tagay. Yaa waxaa la leeyahay markii Maguire kabtanimada laga qaaday toddobaadkan, kabtanimada ciyaartii ugu horeysay marka ninkaas la xaqiijiyay, waxaa kabtanimada xirtay Varane. Jamaahirta kooxda Manchester waxay leeyihiin wala waa nin u qalmo, legend bay leeyihiin runtii. Laakiin Bruno Fernandes oo isla armaa loo dhiibi doona kabtanka koowaad yaa weli inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin, laakiin shuqulgaalku yaa hebelkanaan ku wareeji ma dhaha, micnaha si maldahan wax lagugu sheegaa kabtanka qofkaanaan sii ma ahan, tartiib hoose la isugu bixinaa. Wax la arkay ninka kabtanka wata waa lagu jiidaa micnaha si inuu wata laga dhigaya micnaha. Marka jamaahirta kooxda Manchester waxa weeyaan oo maalooda ciyaartooda ugu horeeyay ciyaaray 2-0 kaga soo badiyay kooxda Leeds, ayaana iminku ciyaaraya ciyaartoodii labaad ee isdiyaarinta. Iminku 62 daqiiqo ay maraysaa. Van de Beek ayaa gool dhaliyay runtii Manchester United. Yaa Mar kalena waxaa lagu soo bilaabay ciyaarta Mason Mount, Antonio lagula soo bilaabay ciyaarta iyo Axmed ya iyo Jadon Sancho. Marka waa ka Red Devil ay gool ku hogaaminayeen oo hadday guuleystaan haddii kaleba waan arki doonaa. Marka laakiin in kabtanimada loo dhiibay ciyaartan Varane waxbay muujinaysaa baa leeyahay, arrimaha loo wada dhiibaa la isleeyahay runtii. Xilli Onana arrinkiisu weli aan wax badan shak ka taagnayn, inkastoo la filayay saacadan inuu magaalada Manchester joogo runtii, tijaabada caafimaad uu dhammaysto ayaa la sheegay ninkan weli inaanu Creighton aanu joogin, balse problem ma laha, weli saacadaha soo aadan buu soo gaarayaa. Talaan wuu kasoo baxaya ninkaas saacad ugu dambeeyay isagoo kasoo diyaarad qaadanaya baa la arkay runtii. Marka tijaabadiisa caafimaad weli ma bilaaban baa leeyahay, laakiin dhawaan bay bilaaban doontaa. Waxaanu ninkan markuu talaan kasoo baxay uu sheegay inuu rajeynayo Manchester la qaado Champions League. Jamba ayaan rabo wur macnaha ya waa ninka finalka sanadka hor gaaray. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inaan Manchester la qaado leeyahay Champions League. Man United kuma guuleysay Champions League tan iyo Cristiano Ronaldo iyo ya habeenkii ay Chelsea ka qaadaysay kadib koobka kuma guuleysan. Kadib Barcelona laba jeer ay la kulmeen, waan la ka habarsatay Barcelona, laakiin oo berigaas ahayd FC Barcelona Manchester ku aaday, waxba laga qaban karin runtii. Marka wuxuu leeyahay ciidahan oo ayaantan Europa League iska noqday, ciyaar ciidahan oo ayaantan Europa League iska noqday, Khamiisle iska noqday ayaa Onana wuxuu leeyahay jambaan rabnaa. Waa suurtagal, Balooniga season buu ku saarnaanayay. Waa taa xilli uu run aaminsan yahay rikoorkiisa Manchester ninka ugu goolasha badan uu jebin doono ninka la yiraahdo Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy si easy ah rikoorkiigii Manchester ku garaaci karo leeyahay runtii. Yaa adduun u dhaqaaya intuu gafuurka taagtaagayo, Ronaldinho isqaad qaadayo isagoo cunug yariis ah oo ninkaas weyn ku daydanaya, adduunyo dhaqdayo, adduunyo koob ku guuleystay, isagoo jelmad jelmad iyo League Cup waxaas haysto, ninkaa inuu ku daydo doonaya oo adduunyada dhaqda runtii. Oo taa wataa Messi saameyntiisa bal fiirihe. Inter Milan waxaa ka taageero batay kooxda isku magac eg yihiin ee Inter Miami kadib markuu Messi ku biiray kooxda Inter Miami. Waxaa la leeyahay taageerayaasha Inter Miami iminku waxay marayaan 10.1, waa 10 milyan bay marayaan, halka Inter Milan ay marayso 9.8 oo 9 milyan ay marayaan runtii. Oo yaa iminku waxaa ka taageero badnaaday baa leeyahay runtii dhanka Instagramka kooxda Miami ee Messi. Jimcaha wuu ciyaaraya ciyaarta ugu horeeya. Beckham xataa saacad ugu dambeeyay ku raaxaysanayay tababarkiisa. Arteta wuxuu sheegay runtii inuu Messi yahay kan ugu fiican dunidu, kaasoo reer Mareykan madaxa ugu dejin doono weli maqaarkiisa. Mario isna wuxuu kusoo biiray tartanka ninka loogu jiro Alvaro Morata. Sidoo kale waxaa ninkan uu xiiseynayaa Inter Milan, balse Juventus ayaa sidoo kale doonaysa le waryahankeedii hore, maadaama Vlahovic uu kooxda ka bixi karo, Lukakuna taagtaag uu ka taagan yahay. Aubameyang Marcel ayuu aqbalay inuu ku biiro, halkaa wuu qabanaya, Chelsea buu ka baxaya, waa ciyaartoy kale Blue ka baxaya. Ninkii Mendy ahaa ee maalin lagu waayay kiiskii kufsiga ee muddo dheer ee 2 sano 3 sano ka badan lagu haystay, markii kiiska lagu waayay waa ninkii Ilaahay u mahad celiyay, alxamdulilah. Shuqulgaalkuna ay soo wada tabiyeen, ay yidhahdeen Mendy rabbigii u mahad celiyay runtii. Yaa ayaa 5 maalmood kadib markii kiiskaas uu ka farxashay ee dhiiqadaas uu iska jafay, yaa waxaa la sheegay maantaba inuu ku biiray tiim cusub, heshiis 2 sano ugu wareegay, waana kooxda Faransiiska Lorient. Waxaan uu qaadanaya lambarka shanaad buu qaadanayaa, walow ninkan Bruno ugu dambeysay sanadii 2021-kii Man City u ciyaaray runtii. Yaa marka haddana ogow waa iska dhaawaclo, bal waa ka xilli habeen ku beegan tahay 20 sano kahor markii hibadii weyneed Ronaldinho ay kusoo biirtay kooxda Barcelona. Markaas agteeda David Beckham ayaa Madrid ku biiray, nimankan Ronaldinho bay qaateen runtii. Yaa taas oo Barca ay keentay inay nin mucjiso ah ay gacanta ku dhigtay runtii, oo hibo kale Barca kasoo dhex baxday Messi. Kadib ninka hibo kale la sugayaa runtii oo Barca yaa baryahan laga fifiirinayaa, yaa oo Ronaldinho iyo Messi gaarsiisan baa la rabaa. Hebelow kuwaad tirtirinaysin weli dadkaas looma bardhigi kare. Marka Dinho wuxuu ahaa nin maqaar ku raaxaystay, buu ahaa daacadii. Dad badan horta waan ogahay Messi iyo Ronaldo way qabaan, lagama taaban karo goodyada, walow ninkan odayaashaas kale aanu koob iyo adduunye iyo waxyaaba ku gaarin, laakiin ninkan maqaar waa tumay, laakiin ninkan maqaar waa ku raaxaystay. Dinyaa banooniga gafuurka u taagaysiin iska weligiis banooni u qosli jiray lele maanta dhan waa iska qoslaya alle. Idagana banooni markaan sarxadi kula ciyaari beelada ku ciyaar iska xanaaqsantiin macnaa waxaas macnaa banooni u dhool cadday, banoonigaas la aareeyay baad gafuurka u taagaysaa. Maxaad rabtaa? Geedkaas aari lagu shubay waa wax yar. Fiiriyaa kamaldaari markaan ku leeyahay maqaar, markaan ku leeyahay banooniga kuma macnaynayaa, waa uun bahal yar aari lagu shubay lahaa macnaha almiin macnaa waa yasa, ana waa yasaa wari anigoon banooni ku shaqaysanin oo marmar le banooni ciyaaro aa yasa banooniga, yes banooniga no maqaarkan yidhahdaa kamaldaarigan waa wax yar oo aari lagu shubay. Markaasaad ka cabsanaysaa maantana gafuurka u tataagaysaa, u qosl banooniga, u dhool caday, ya saasaa loogu dhool cadaynayaa. Adana gafuurka waa yani waa ka cabsanaysaa fuliyaad banoonigaas ma aari lagu shubay ka cabsanay macnaha, ama mataqaana yani aadan si fiican yani ugu ciyaari karin oo aad maantana ku haysaa. Ar guriga iska jiifa, habarta looda u raac, hana dhibine garoonkaan ugu dhiman. Isbuuci hal maraa banooni ciyaarnaaye, manuu khasiya banooniga waryaa, dabeecadda banooni u haynin, guriga iska jiif waryaa. Waxaasaa lagu leeyahay gabar hala siisto oo banooni wax ari lagu shubay Mas-uuliyadiisa qaadi loo ka baqayo, xataa goolka hadduu la kortagana fara kor ku gamayo, xataa Bruno goolka intuu kortago oo aan gool hayo intuuna waraysan oo uu u gambin, tartiib intuu u dhali karo waa waalna kor ku gamaya banooniga oo ka cabsanaya, xataa ma kontrooli karo, xataa fulay buu u muuqdaa. Markaasaa uu leeyahay mas-uuliyad gaar ha kuu qaado, guriga ha iga soo garaacin, guriga ha iga soo garaacin aan kule aniga. Waxaas ma nin gabar la sii karaa tahay? Waxaad mas-uuliyadda ka soo bixi lahday. War ma ninka waxaa yaray ari lagu shubay indhaha ka taagaya. Qabow Kenya la iga batay umalayna xanaaqan wallahi daacadii reeli wuu iga batay. Yaa nabadgelyo.